Waayahay, xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed waxay maraysaa marxalad aad iyo aad u kharaar ayay maraysaa, kadib duulaankii dowladda federaalka ee ahaa in meesha laga saaro madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey bay ugu darnayd xaaladdu. Waxay maraysaa marxaladii ugu adkayd abid, mid siyaasadeed, dhaqaaqyo ciidan, abaabul dagaal iyo weliba in siyaasiyiinta heer federaal ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo kuwa heer deegaan ee markaasi xukuumadda Laftagareen ka tirsan inay hadallo jawaabo ah oo aad iyo aad u foolxun ay hawada isku mariyaan. Bal intaana dul istaagin xogihii ugu dambeeyey, waxaan rabaa horta inaan idinla wadaago madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo maanta ciidamo tababara ugu soo xidhay magaalada Baydhabo, kuwaas oo u sheegay in ujeedadii loo tababarayba ay ahayd inay difaacaan dowladooda, dhulkooda, maalkooda, diintooda inay difaacaan. Bal dufcadahaasi oo weliba ka koobnaa saddex dufcadood ka koobnaa oo hal mar tababar loo soo xidhay ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto idinla wadaagi doonaa odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed, weliba gaar ahaan ragga loo yaqaano malaaqyada, waasyada, micnaha waasyada Koonfur Galbeed oo maanta iyagana shir jaraa-id qabtay, kuwaasoo go-aano culus soo saaray. Xogo badan ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, balse intaana dul istaagin muuqaalka Lafta Gareen iyo hadaladiisa oo 2 daqiiqo un soconaya, bal horta si fiican aynu u wada dhegaysano.
Waxaa labadan beribo.
Maamulka Koonfur Galbeed waad maqlaysaan, dagaal ayuu u diyaargaroobay maadaama lagu soo duulay oo raggii ay ishayaan. Waad aragtaan ciidamada tababar loo soo xidhay. Waxa uuna sheegay ujeeddadu inay tahay baahidii ama baahidii loo tababarayba inay ahayd in marxaladda maantoo kala taagan ay dhabarka iyo weliba shafka ay shafka u dhigtaan. Weliba dhabarka inaan dhihina, dhabarka haddaan dhaho way carareen baa la dhihi, inay shafka u dhigtaan oo ay dhaxanta iyo qoraxda ay u istaagaan difaacidda deegaanada Koonfur Galbeed ama maamulka Koonfur Galbeed, maamulkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay difaacdaan. Ciidankan waa dhalinyarada reer Koonfur Galbeed, walow ay waxyaabo kala soo socdaan oo dacaayado fara badan laga fidinayo, laleeyahay waa ciidamo Etoobiya laga soo geliyey iyo waa kuwan iyo waa waxa weye waa nimankii waa New Police dharka laga furay iyo Axmed Madoobe iyo Deni baa soo diray iyo waxyaabo la kala sheeg sheegayo. Hase ahaatee waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan marxaladda maanta taagan ee Koonfur Galbeed. Maxay salka ku haysaa? Ujeeddadu maxay tahay? Ma Lafta Gareen baa dadka reer Koonfur Galbeed maanta dagaal u abaabulaya, mise dowladdii federaalka ahayd ee mas-uuliyadda qaaday baa maanta dagaal soo abaabulaysa? Qodobada ugu muhiimsan ee in si toos loo abaro waa taas. Wixii dacaayada weligeedba raggu meelaha waxa weye fadhi kutiriyaha waa laisku dacaadeyn jiray, waa lagu kaftami jiray. Arrintan maanta taagan ee Koonfur Galbeed ka taagan ee dagaalka sababtay, ee maamulkii Koonfur Galbeed shalay laga qabsaday magaaladii Baraawe, ee Buurxakama ciidamada loogu tababarayo, ee Xudur maanta sababtay in la kala diro shaqaalihii dhannaa, maamulkii dhannaa ee degmada Xudur in la kala diro sababka u noqotay, ee xiisada ka dhalisay gobolka Bakool oo dhan ka dhalisay, ee mas-uuliyiinta inay isku jawaabaan maanta oo wasiirkii dekedaha iyo xildhibaanadii Koonfur Galbeed iyo wasiir ku-xigeenadii ay maanta isku jawaabaan sababka u ah, ee maanta sababka u ah in wasiiro badan oo reer Koonfur Galbeeda ay xilkii iska casilaan oo ay ka tagaan, ilaa iyo saddex wasiir ay xilka ka tagaan sababtay in laysku jaa-ifeeyo, laba wasiir maanta isdhahaan dhashii argagixisadaa tahay iyo dhashii waxaa tahay mooryaantaa tahay ay isku daacideeyaan. Arrimahaasoo dhan sababka u ah waa Cabdicasiis Lafta Gareenow iska tag iyo tegi maayo. Taasaa sabab u ah. Waa marka xaqiiqda ka hadala wey. Lafta Gareenow, doorasho adigu qaban maysid mana tartamayside, iska tag. Wax qarsoonaa oo muddo badan la ururinayo, la kaydinayay oo layska waxa weye meel yaalay ayuu Madaxweyne Xasan furka ka qaaday. Qab furka markuu ka qaaday, tusaale waxaad waxa weeye soo dhaatay meel intii lagu shubo afka laga daboolo, la adkeeyo, marka furka laga qaado suudhii ama caraftii wixii wuu soo gaadhaya. Maanta waxaa Koonfur Galbeed horta ka socda waa taasoo kale. Madaxweyne Xasan wuxuu intaa la sugayey koonfur, waxa weye Lafta Gareen uu la sugayey inuu mar un horta uu ka dhammaado wax ka beddelka dastuurka oo uu qalinka ku duugo dhab oo qalin waxa weye dastuurka cusub uu la ansixiyo. Intaasuu la sugay. Toddobaadyo kama soo wareegin markii qorshahan lagu bilaabay Lafta Gareen la yidhi Lafta Gareenow balaankahayna waa lagu soo dayna, kala carar ee waxa weye hanjabaado lagu bilaabay oo la rabay Lafta Gareen. Waxaa la rabay boorsada Baydhabo inuu ka qaato oo ibixiyaay naftayda intuu yidhahdo uu ka dhaco meesha la yidhaahdo Addis Ababa iyo meelaha un meel un uu galo ayaa la rabay, laakiin waa dhabar adeygay arrintan. Marka horta taasay salka ku haysaa, waa duulaan cad oo maamul jira loogu soo duulay wey. Wax waa la kala taban karaa, wax waa la kala waxa weeye waa la kala sheegan karaa, laakiin maamul intii lagu soo duulay la yidhaha magaalan kaa qabsanaynaa oo ciidankii joogay badda lagu daro, arrin sahlan maaha. Maamul in dhexdiisa ciidan lagu tababarto iyadoo mas-uulkii, horjoogihii, madaxweynihii mas-uulkaha ee xilka hayay uusan waxba diidin. Dowladdu tallaabooyinkeeda anugu aan markaan qiimeeyey, caruurta yaryar baa waxay dhihi jireen, waxaa lagu dhihi jiray carruurta yaryar, Ilaahay aabow midka weyn midka yar iga celiyo, midka weyn igu sii daa. Arrintii baa horta muuqata. Hadday dowladdu wax qabanayso oy cadaalad ilaalinayso oy dadka waxa weeye ree Soomaaliyeed ay wax u ilaalinayso oo ay wax wanaagsan u qabanayso oo nin dhibaato ku haya ay ka dulqaadayso oo isbeddel ay samaynayso, inay Lafta Gareen oo shalay uun imaaday oo waxaad shalay qasanaysay maalmi 4-tii sane lasoo dhaafay aad qasanaysay oo dhan raalli kugu ahaa, in lagu duula ma ahee cidda duulaanka u baahan in lagu duulo wey. Maxaa loogu wareegeysanaya? Horeyna waan uga hadlay. Dowladdu hadday meel isbeddel ka samayn karto oy awood ciidan leedahay oy dadka Soomaaliyeed ka naxayso, may Jubbaland aado, may Axmed Madoobe qabato, may dadka ka dulqaado, may isbeddel ka keento? Maxay tahay meeshan waxa weeye amniga ee shalayta lagu tartamay ee lagu kala calaf qaaday ee maantana tartan la ogol yahay waan ku duulaynaayoo amni xumaan dhalinaynaa oo dhalinyaradii baan xabad iskugu dhiibaynaa? Maxay tahay waxa? Wax la yaab le wey, wax la yaab leh. Intaan siyaasadda Soomaaliya naqaanay baashu way dhaaftay. Xasan albaaba kaleu furtay, albaaba kale oo na garanaynin buu furtay. Dowladdii intay ka soo leexatay meeshii diyaarka loogu ahaa Garbahaarey in maamul lagu dhisaan rabnay, Axmedoobe in afciidda loo dariyaan rabnay, in waxaan rabnay isbeddel dadka reer Jubbaland loo sameeyo, maadaama Axmed Madoobe 15 sano, 14 sano uu joogay, 5 sano cusubna uu qaatay. Waxaan rabnay in dowladdu ay awooddeeda halkaa geliso. Maamuladii iyadu ay gacanta ku haysay ee ogolaa ayaaba duulaan lagu xabadda lagu bilaabay, dam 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 dam. Arrin la yaab laa dhacday marka, arrin la yaab leh. Marka Lafta Gareen inuu soo kaco oo xiniyihiisa fuulo oo dadkiisa reer Koonfur Galbeed abaabusho oo boodhka iska waxa weeye iska jafo oo indhaha kala furo waa ku khasban yahay. Wuxuu la yaabo buu arkay, waa wuxuu la doorasho waa ogol yahay Lafta Gareen, in lala tartamo waa ogol yahay, laakiin iska tag lama ogola. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu iska tag, iska tag yaa ogol? Xasan hadda xilkuu hayaa, madaxweynihii federaalka wey. Iska tag haddii intay Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo kooxda intii loo imaado la yidhaahdo "Xasanow iska tag", muu yeela? Dee ma yeelay. Iska tag wax jira maaha. Deegaankaadi iyo dadka adiga madaxweynaha waad orodoo ka tag. Xaggee aadaa ninkan? Waa siyaasad, siyaasaddaa buu maalaaye, intee aadaa? Haddii xilka lagaga guulaysto, inta la taramo xilka lagaga guulaysto, berrina wuxuu noqonayaa musharax kaloo taagan weli buu noqonayaa, ama madaxweyne u taagan ama heer federaal ama heer gobol u taagan ayuu noqonayaa. Waa nin siyaasiya, banaan iskama joogi karo. Orodoo iska tag baa lagu yidhi. Ninkan saa lagu leeyay mataqaanaa? Waa guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan weye, ninkii kala shaqaynayey bedelinta dastuurka weye, ninkii la hirgeliyey mashaariicda doorashooyinka qof iyo cod weye, ninka ka shaqaynayey in hanaanka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan ay gadanto weye. Ninka duulaanka lagu soo qaaday xaggee la joogaa marka? Meel la jooga male maanta. Marka siyaasad xumada madaxweyne Xasan iyo duulaanka lagu qaaday Koonfur Galbeed waxay sabab u noqotay in dadkii reer Koonfur Galbeed maanta la abaabulo, Lafta Gareen uu ciidamo tababar usoo xidho, uu yidhaahdo "War waa laynagu soo duulay, fadhiga inaga kiciya", uu sidaa u hadlo, uu raggii uu shalayto saaxiibada ahaayeen asbuucyo gudahood oo ay dareensiiyaan ciil iyo inuu maanta ay cadow uu yahay iyaga, isagoo la taageedkarsan oo la eryanayo. Taasay sabab noqotay. Wasiiradii inay xilkii iska casilaan bay sabab noqoto. Saddex wasiir baa xilkii iska casishay. Wasiir ku-xigeen oo waxa weye Koonfur Galbeed ka soo jeeday ayaa xilkii iska tagtay oo iska casishay. Arrimahaasoo dhan markaa waa arrimo dowladda federaalku ay garwadeen ka tahay. Malaaqyadii reer Koonfur Galbeedna maanta go-aan bay soo saareen, ama uwaasadii Koonfur Galbeed go-aan bay soo saareen.
Oo ay ku dhawaaqeen inay taageersan yihiin dowladooda Koonfur Galbeed, ayna kasoo horjeedaan tallaabada dowladda federaalku ay qaaday. Baraawe dowladda federaalka gacanta ku haysa, Buurxakama sidoo kale iyada ayaa gacanta ku haya. Abaabul baa ka socda. Xalay dagaal baa ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Xudur waa la kala diray maamulkii kadib markii la arkay inay xoogaa ay yihiin maamul jilicsan oo markaasi u adeegaya dana dad kaleeto oo aan markaasi reer Koonfur Galbeed ahayn. Dhaqdhaqaaqyaa marka socda iska soo horjeeda, mar walbana xaaladdu waa isbedeli kartaa. Lafta Gareenna tallaabooyin waaweyn ayuu qaaday. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alleego.